Asalaamu calaykum. Gelin dambe oo wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaam ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta iyo meel walba waa joogtaan, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan kariyey bahal rice ah oo waxaan kugu idhi isku dhuuqa oo aad yaabaysa ya. Inkastoo aanan waqti helin oo aanan details by details aanan dee waxaan sameynayay aanan qorin, haddana wallaahi wuxuu ahaa dee rice kaale araga, kaale arag waan kugu idhi, ilaah baan ku dhaartay. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan bilaabo cooking programs, inaan bilaabaan isku dayayaa. Very interesting. Aad iyo aad baan u xiiseynaya inaan cooking programs bilaabo oo weliba cunto healthy ah dee oo caafimaad qabto, oo say dumarkuna cunto healthy ah u cunaan oo mataqaanaa. Marka waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa cunto karinta, maaragtay, cooking programs. Wallaahi billahi, cunto yar la karinayo oo dhac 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 heer sare. Wallaahi aad iyo aad baan u xiiseynaya. Marka insha Allah waan bilaabayaa, waynu kala faa'iidaysanaynaa. Hadal qalalanun halkan lalama soo taagnaado, ma fahmaysaa yaa? Marka waxaan isku dayaynaa every day inaynu dish gooniya oo different ah oo mataqaanaa delicious ah oo healthy ah oo caafimaad qaba inaynu mataqaanaa karino ayaan isku daynaa. De aduguna way caawinaysaa, soo ma ya? Kolba wixii shidan iyo dishkii shidan la doonaysa in la isku dayo, wixiiba halkaasaa ii soo dhigaysaan, ma fahanteen? Haddii ilaa yidhaahdo. Marka khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u xiiseynaya cunto karinta, aad baan u xiiseynaya. Anugu xumayna awoogaa lagaadi. Aad iyo aad baan u xiiseynaya cunto karinta. Aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Gelin dambe wacan wanaagsan. Joog waa degan yahay. Anigu anigii bilaabay inaan weight lose gareeyo, ma fahanteen? Serious. Inta hore afkan ka odhan jiray, inta hore afka ma ka odhan jiray, "I wanna lose weight." Deetana waan liqi jiray, habeenkii waan seexan jiray because serious maan ahayn. Laakiin iminka serious baa noqday, too serious baan iminka noqday. I wanna lose a weight. Runtii iminka muddo 2 week ah ay wax weyn baa iska kay iga dhacay oo iska kay bedelay xagga caafimaadka. Anaa dareemo hooya, calooshii iyo keliyihii waa dhacdhaceen, ma fahanteen? Maaragtay, meelo fara badanoo baruurtaydu ay geli jirtay way dhaceen. Xitaa aniga, maaragtay, xitaa aniga gacmaha, maaragtay, gacmaha, faraha, xitaa aniga baruur baa iga gashay, moogtayn? War meelo weird ah oo aad yaabaysid baa aniga baruurta iga gashaa. Waxaan la yaabay, gacmahaas iga gashaa, camankaas iga gashaa, cunaha iga gashaa. Halkaa waan yaabay, weird, meelo weird ay aniga baruurta iga gashaa. Marka intii oo dhan waxaan ka dareemaya isbeddel aad iyo aad u weyn. Marka wallaahi waxaa iska kii bedelay wax weyn weyn weyn, waana serious. After 2 months waynu eegi doonaa meesha aynu tagno, ma fahantay? Imanka farahaygaa, maaragtay, faro dhudhuuban baan lahaan jiray, laakiin farahaygaas waxay noqdeen faro burburan. Baruurtii baa gashay meelahaas. Weird, very weird. Noloshayda ma arag, wallaahi bilahi, baruur caynkaas meelahaasay gashay, malaha, maaragtay, faraha iyo meelaha iga gashay. Laakiin imanka difference baan imanka dareemayaa, wallaahi weyna. Camankaygii waaba aragtaa, madirtooyinay degeena baruurta ka dhacda, waa aragtaan. Caloosha, maaragtay, calooshayda halkaa, inkastaan calool weyn ba aanan noqon lahayn marka horeba aanan u dhalan, haddana halkaa in yar baa iga gashay. Waxaan dareemayaa flat. Waa aragtaan, waa aragtaan calooshayda flat tahay, waa aragtaan, flat baan dareemayaa. Meelo faro kaloo fara badan. After 2 monthsna resultka waynu isla wada eegaynaa dhammaanteenba, insha Allah. Dee guul baan rajaynaynaa, guul.